Mana aha guddigii khilaafaadka ama loo noqonayay la magacaabayna maaha. Waa odayaal sharaf iyo ixtiraam leh. Hadday iyagu sidan arkeen, waa aragtidooda, hana la ixtiraamaan odhan lahaa. Ismadu sharaf bay leeyihiin. Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciidba aragti bay qabeen, aragtidoodina may shaqayn. Warqadan intaasaan ka odhanayaa, waxba ayaan lagu siiyey mashquulin. Qodobka kale, qaabka doorashadu u socoto wixiina way bayaamiyeen, qofku shuruudaha u marayana way bayaamiyeen. Kursiga beesha waa inuu kursiga waxaan ku dhahdaa waa inuu isimkiisa ama caaqilkiisu waxaan ku dhahdaa soo saxeexo, waa in beeshiisu isku raacsan tahayo, qof dadka qaarna diidan yahay qaarna ogol yahay waa inuusan iman. Waa aragteen baan malinaya warqadaas. U malayn maayo qof beeshu soo xulatay oo caaqilkii iyo isimkii iyo wax walba soo mareen oo soo maray guddi inuu celin karo u malayn maayo. Ha la yidhaahdo guddigu dhinac bay ka raran yihiin, cid gaaray u danaynayaan. Soomaalidu waxbaba iskuma raacdaba. In la yidhaahdo Firdhiyay si gaara waxaan ku ahdaa kursiga ugu xidheennaa waxaa keenaysa dee waxaan isagaa meesha isugu keenay kubaddan, waxaan ku ahdaa soo giraangiriyo meesha soo gaarsiiyey. Isaga iyo dowladda federaalka baa dhiil ku wada jiray. Jamaal nabad iyo nolol buu ahaa. Mid ogaada oo dowladda federaalka ee Cali Xoosh inagala jooga iyo wasiirada kale inagala joogaan iyo ee Xasan madaxweynaha ka yahay, waxay doonaysaa qof aragtideeda ku shaqeeya. Hadday qof iyo cod noqotana qof la hirgeliya, hadday doorasho dadban noqotana qof u soo saara xildhibaano tiimkaa doorta. Horta dowladda federaalka taasay ku dadaalaysaa. Jamaal iyo dowladda federaalka hadday jaanta isla helaan oo aragti uu yidhahdo waa idinla shaqeynaya oo ay saf kartaan, cidna ka horraysiin maayaan ee isagay dooranayaan. Hadday iyaguna aaminaan, isaguna waxaan ku dhahdaa uu la heshiiyo. Haddii Firdhiya yidhahda anaa waxyaabahaas oo dhan fulinayaan, isagay taageeraysaa dowladdu. Midna waaba idiin sheegayaa, innaga maxaa inoo dana? Innaga ma Jamaal baynu rabnaa, ma Firdhiyaynu rabnaa, mise dowladnimaynu rabnaa? Innagu shakhsi ma rabno. Inaynu dowlad noqonaynu rabnaa, inaynu mashaariic helaynu rabnaa, inaynu horumar gaadhnaynu rabnaa, inaynu waxaan ku dhahdaa dal iyo dibadba waxa yaalla helaynu rabnaa. Kii doonaba ha soo baxe. Innaga maanta koley de waxaa dan inoo ah qofka ay dowladda federaalka isku dhowdhow yihiin. Ilaahu Jamaal ka dhigba. Anigu dee taageeraha Jamaal baan ahay, waayo dee meeshaynu taagannahay iyo maamul hadda dhismayo aan lahayn waxaan ku dhahdaa kaabayaal dhaqaalo waaweyn aan lahayno hadda haddana dowladdii federaalka ahayd.
Laakiin Maxamed Darwiisho, waxaa tahay qofka keliya ee Dhulbaante ee si toos u wata Jamaal. Waxa kale wuxuu koranaya mataqaanaa Firdhiya sanka dhiga koranaya sanka dhiga Jamaal.
Maya, maya, inaad ma ahay
Laakiin mala socota Cergaawo, Maxamed Darwiish waa Jamaal Seedigii, soo moogid?
Ma aan ahaadaba.
Maya, Haasha badan sidiisuu wataay, sidiisuu wataay.
Maamulkan la xel jecla kale.
Ninkan maamulku la jecel kaya meel kale wax ka eegaya ma
Hadda fartuun hore amaanadu dadka meesha u kala barat.
War maahan basaase, waxaan ku dhahdaa isma noqon, ilma adeer baynu nahay.
War maya, abwaanadu dadka dadka meesha u kala barataan ku soco.
Ilmaadeertinimadaaba ka weyn, ilmaadeer baanu nahay ninke waxaan ku dhahdaa iyo gabadhade ii kaadi aniga maaya maamulkan la jecla kale yahay. Maamulku inuu dhaadhacaan rabaa, inuu dhul badan gaadhaan rabaa, inuu horumar helaan rabaa. Sababta ugu weyn aan ku wataana idin sheegay ma waxaa weeye Somaliland baynu saynaa. Ninkan iyo China waa isku yara fiican yihiin, China iyo Somalilandna waa isku xun yihiin oo Taiwan bay wadataa. Halkaasaan aad ugu danaynay. Waaba ninka keliya aan is leeyahay China wuxuu kasoo dhamayn karaa dekadana inuu dhiso, wadadan waxaan ku helaa Laascaanood iyo Laasqoray isku xiraysana inuu ka dhameeyo. War anuu han weyn baan watay, maamulka la jecla iga haysa. Haddaba aragtida kale anigu aan qabo waxaa weeye, waryaalehe.
Maxamed oo China hodan baa fadhiday oo sifirka ah.
War Hodan iyo Jamaal adu xaggaad u kala qaadaysa waa ku sidee garaad inaga daayo halkaa hayna gaarsiineen. Waa nin aqoon-yahan oo beesha caalamka xidhiidho badan lale, xidhiidho badan. Koley dee waxaan u malaynayaa rajo badan baa ka qabay. Ninka Nuur isagoo ku jira rukiswatiga buu seexda baan malaynaya inaga tur. Marka niga waxaan qabaa horta marka hore hadafkeenu muu ahayn
Gadh libax soo qabo, gadh libax soo qabo.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeyn, war hadafkeenu mu ahayn in madaxweyne aynu helo. Qola reer Maakhiro, madaxweyne haddaad doonayseen Ee maamulkan aydan rabin dalmaad realow waana khiyaamaysaa baan idin leenahay. Haddii aad maamulka rabteenna berri baa madaxweyne noqonaysaa.
Maya, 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 in adeer, maya.
Ikaad, ikaad, ikaad. War labada dhinac.
Annagu xaggaaga saasoo kale isku ra'yi u nahayo, ma madaxweyne ma rabno, madaxweynuhu muhiim maaha, waxaa muhiim waxaa Eeg, waxaa muhiima maya Jamaal halka shay aan u wadanaa waxa weeye mideynta ummadda oo dhan baa la wada heli karaya.
laakiin baan caddaynayaa war cadaalad. Wax weeye in adeer maaha dee 24 saacadood
gaarsiin karin bahasha laba lasoo arkay baanu gaarsiin karin buu gaarsiinayaa adeer. Annagu intaas
isagoo aan la dhaarin, may maqli, isagoo aan la dhaarin oo weli aan la dhaarin.
War ma hadlaa?
Isagoo aan waa hal doonta, isagoo aan la dhaarin baa maamulka Boosaaso gaadhayaa baan isagoo weli aan la dhaarin, marka lagu dhawaaqo, isagoo weli aan la dhaarin baa maamulka Boosaaso gaadhaya. Caluula iyo Beyrana waa ka dhacay. Anigu qodobka waa wataa, qodob kalena waa wataayo. Warya waa nin beesha caalamka uga fara dhuudhuuban cid kasta oo maanta ay joogto halka totalba. Waa qodobka kale aan ku wata waxaa weeye inaad waa nimaan ogahay mayalkiisa, go'aankiisa, waa nin aanan uga baqahayn. Laba qodob uga baqi maayo: in cidi ku guurta uga baqi maayo, maamuladan deriska ee dowladda federaalka ay hayaan inay ul yar ka dhigtaan oo ay dowladda federaalka ku garaacaan uga baqi maayo. Waa qofka keliya aan Firdhiye ku bedeli karo oo aan ogahay inuu waxan daacad ka yahay. Haddii laakiin doorashadu ay Firdhiye u dhacdo oo Firdhiye Ilaahay madaxweyne ka dhigo oo uu soo celiyaan, nabad iyo heshiis ka keeno oo aan la isba qabane, iyaguna intana iskaga tagaan, dee hadeerba ma joogaan dad reer maakhiraa jooge. Walaalo waxaan ku haderisana aynu noqonana waa laga yaabaa. Qodobka anu waa laga yaabaa dadka inuu mideeyo, isku soo dhoweeyo, taana waa laga yaabaa. Waa khasaare iyo faa'iidaan iska rab dhigaya. Cid kale hadday soo baxdaa timid soo maaha. Dee waxaan ku hadlaa ilmuhu hooyadu markay umulisay waxay leedahay talo wiil bay dhalaysaa mise gabadh bay dhalaysaa? Horta arrinteenu waa sidaa, dhinacay u dhici doontaba garan maayo. Marka nima yahow khayr fisha, laakiin in khayr la fisha baa wanaagsan.
Kelmadda ah inay Firdhiye waxaa loo wadaa dowladda federaalka inuu la shaqeeyo oo qura meel xildhibaanadu sii sideed. Horta dowladda federaalka xildhibaanada aad u yaraysay doonaysay. Waxa annagu aan dagaalka ugu galnay ee xildhibaanada ugu mitidayna wax kale maahayn. Waxaanu kasii cararnay tan maanta taagan oo kale inaan dhicin oo faragelintu aanay fara badan. Waayo haddii xildhibaanada la yareyn lahaa oo 50 laga dhigi lahaa, maanta waxaan ku yidhi dad waddanka waa waxa u iibsan lahayn, laakiin si iyagana cidhiidhi loo geliyo, dadkuna ay u simaan baa waxa loo badiyey. Xildhibaanada xitaa waxaan ugu kalifay qaaliba nagaga dhigtay in iyada loo bahalkayo.
Maya, kelmad baan odhanayaa, Sultan. Looma wato Firdhiye inuu dowladda federaalka la shaqeeyo keliya. In hataa hadduu soo baxo dowladda federaalka haba la shaqeeyo, innaga laftigeena muxuu inoo qaban karaa baa taalla. Wari horta waa nin waxaan daacadka ah, waana nin xagga, waana nin hooda badan. Ilaahay baa runta jecel, wixii uu damca inuu qabto ku guuleysta. Waana nin waxaan daacadka ah.
Maya dee maya, su-aasha ugu dambeeyaa ku weydiiye.
Odhanaya.
Eeg, inuu daacad yahay waxaa lasu gartay, laakiin eeg, ha ku xisaabin labadii sano ee ugu horreeyey lagu mitiday. Hadda waxaan loo biqi maayo, moogtahay mucaarad fara badan buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa dad badan oo dhexda ah, waxyaabo badan boo kalaa soo bixi karo. Siyaasaduna way sururugayaan. Xaggan kale Puntland dee bulshisan xoog leh oo
Jeclaan lahaaba karedhad wuu haystaa. Anigu waxaaba jeclaan lahaa karedhad wuu haystaa, in ammaan ugu filan waa haystaa, inuu iskagaba tagaan jeclaa, inuusan is-sharixin baaban jeclaan lahaa. Waayo wuxuu haystaa waxaan inaba caadi ahayn oo
Wallahi magacaan inaba caadi haystaa, ha.
Ilaahay baa ku dhaartay inuu halkaa
Okay, dee soo dhiga, soo dhiga Maxamed, soo dhiga saanaada
Maxamed, su'aal baa ku weydiinaya. Ka waran Somaliland baa lala xiriirinaya, hadduuba Somaliland ba ku shubo waxa kan iyada see u aragtaa Firdhiye?
Ma inaad tasur baa laleeyahay hadda cidna cid meel kuma shubin.
Keebaa Somaliland la aadaya?
De Firdhiye xiriir buu la leeyahay, xiriir heshiis.
Taasi waa iska caytamaysaa.
Firdhiye mise Cabdisaaq?
Taas ma dhacaysa.
Soo Firdhiye horta war balii kaadi ninka soo weydiiyey ma Firdhiye?
Inaga daaya Somaliland iyo waxaas. Ee dhegeysta, may qadiyaduna haddaa ka hadlaysaan meel xitaa Puntland la gelaya dhahay.
War waan salaamaya, war waan salaamaya, waa ku dheeraaday, raalli ahaada.
Nimankaas sidii ma garanaysaa aan u dagaalanay, anugu ma ogoli, ma garanaysaa in siyaasadeena lasoo dhexgeliyey. Inaga daaya, dablena waa nala joogaa, inaga faa'iidaysanaya.
Daawo, ma maqlaysaa?
Abwaanki ha.
Raalli ahaada, bile in badan buu joogaa.
Bile ma joogaa?
Waa qaadanaysaa, haa, bile wuu joogaa. Aniga waxaa igu dhacday Ceerigaabo markaan runta idiin sheego. Maxay hadda kahor ninkii wixii laga sheegay haddaan
Dablana ha loo dhiibo, dablana ha loo dhiibo.
Haa. Maxay yidhi, haddaan aamuso reerka sidan laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg may ahayd, wax saasoo kale ah. Anigu dee Ceergaawo waad ogtahay, waxaan isleeyahay maamulkan inuu dhismo ayaa iga go-an. Qof wax qaata iyo mid dhaho maxaan u qaadan waayo, wallaahi muhiimadayda ma aha, laakiin waxyaabo badan oo qalad ah jiro oo aad u badan oo qalad ah, ma garatay?
Laakiin haddii halkaa intaan soo hiidka i gaaro oo aan idhaahdo waay qaladkaas u dhacay, waay dee wixii aan rabay inaan meel ka soo baxaan, waxaa noqonaya qof burburinayo dee wixii la dagaalamaya mogta. Marka in adeer waxaan in loo dulqaatay u baahan yihiin. Anu isma lahaynba Warsangeli kaloo noocaasa halkaana kuu tegaya ama kaaga daba tegaya oo haddana halkaas bahdil iyo isjiid ka bilaabaya. Marka waa iska dhacday meesha, haddii lagaaga xoog bato waa la isdhiibaa, hadday inooga xoog bataana waa isdhiibaynaa.
Ilaahay dulqaadkaaga hana siiyo.
Aniguna waxoogaa waan idin dhegeysanayay.
Ay, Ilaahay dulqaadkaaga hana siiyo, Fartuunay. Madaxa isagiyo alif dulqaadka intaa waaya.
Ma hadlaa Ilma adeeryaal, anaa cabaar joogay.
Wiilkan saaqaysa sii dhaafni Germany baa.
Kelmadda ixtaara maydhaa.
Haa, Germany maxaa xaggiini maxaa ka cusub? Inuu ka su'aalana waa kuu qabaabe. Berigii aan magaranaysaa Laascaanood joogteen waxaad na oran jirteen ee dhegeyso dee, beriga Laascaanood may tan kale waa ku darsan dhib male.
Iyo horta anigu inta badan
Beriga Laascaanood ee aad joogtay waxaad oran jirteen Dhulbaanta isdila waa kan nin baa lasoo qabay, beriga afka duuban jirteen. Hadda Hargeysa ka dhex dhacday oo wixii oo ka socdaan maanta misaaq baa isdilaya. Bal halkaana su-aashaana waa kuu qabnaa inaadan ma chanceska weligii ma dhaafan karano.
Horta niyo Arrimahan ee Soomaalidu way iska dhib badan yihiin oo arrimaha Soomaalidu sevenkan way iska dhib badan yihiin.
Siida.
Marka tana cabaar ku dheeraatan xagga hoose fadhiyo waan idin dhegeysanayay. Guruubada kale iyo de siyaasadda saxaafadeeda iyo guud ahaanna waxbaan ka oga waan daawadaa si aan ku helaba warka. Qadiyadan iminka aad ka hadlayseen dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ayay muhiim u tahay. Somaliland muhiim bay u tahay, Puntland muhiim bay u tahay, Xamar muhiim bay u tahay, maamul goboleedyadoo dhan muhiim bay u tahay, dadka kale mutacalimiinta ah muhiim bay u tahay. Qadiyadda halkan aad ka hadlayseenna waxaa moodeysaan inay muhiim u tahay Warsangeli iyo Dhulbahante, uma ahee siyaasadda Soomaaliyeed jaangoynteeda oo dhan bay muhiim u tahay. Waxay jahaynaysaa siyaasadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka meesha ku dambaynayso. Waa challengegan isku haysta Laascaanood ee confuska qaadsiiye ma aha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waa siyaasad ka weyn oo mabaadida Soomaalida kala taageeraysa. Xasan ayaa saameyn weyn ku leh. Imanka haddaad u fiirsatid Garoowe waxaa jooga 10-ka nin ee Majeerteen ugu khibradda badan xagga siyaasadda ayaa daad iminka Laascaanood gudaheeda jooga. Isaaqu saameyn bay ku leeyihin, Hawiyuhu saameyn bay ku leeyihin, maamul goboleedu saameyn bay ku leeyihin, international community qaramada midoobay saameyn bay ku leeyihin. Haddaad 10-ka nin magacyadooda ii weydiisaan waan idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan laba dhaclaynta iyo isku riixriixani waxay budhig u tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, oy kow ka tahay doorashada nagu soo aadan, oy laba ka tahay adduunyadan siyaasadda Soomaalida interes garaysa siday u aragto. Hadda Doolow waxa ka socda, wax maanta ka socday iyo waxa Laascaanood ka socda waa isku kiis, ama waxa Jubbaland ka socda iyo waxa Sool ka socda waa isku kiis. Laakiin innagu waxaynu arkaynaa madax dhaqameedka iyo innaga inteena social media joogta isriixooda inaan soo gabayo. Weligeed may dhicin doorashada qaab indha aragtiyaa laysu guddoonsiiyaa. Caalamka Yurubna way ka dhacdaa communitiga inta wax lagu heshiiyo in la fuliyo.
Haye Maxamed, haye haye, siida.
Caalamka way ka dhacdaa doorashada in cid loo qorsheeyo. Firdhiyo waa loo qorsheyn karaa oo qof ka mida Soomaalidana waa loo qorsheyn karaa meelu joogaba, laakiin waxaa lagu heshiiyey aqal hoostii iyo miis hoostii. Laakiin sanadkaa reer hebelkaaba doorashada uga tanaasuble horta adduunyada kama dhicin weligeedba. Dadka waxaa sameynayana aqoon darro kama aha. Mawtigal saaxiibow, haddii maanta Warsangeli looga tanaasulo oo Warsangeli ka tanaasulaan, macnaheedu waxa weeye sanadka dambe Warsangeli laguma qabsanayo. Kuwa Dhulbaante maanta ku tartamaya doorashada ma ku qancaya? Marka waa arrin culus.
Weli qofka ma urgelin kari maaye.
Waa mudgelika. Marka aniga waxay ila tahay marka soo gabagabeeyo Marka aniga waxay ila tahay arrinta gobolka Soolta ka dhacaysa, sidan qoladiina Warsangeli iyo Dhulbaanta uga hadlaysaan inay ka mug weyntay.
Hooske hooske tuur tuurde.
Mugweynaanta waxaan uga jeedaa dadka danaynaya ee keergaraynaya qadiyadan way idinka ballaaranta ee si indirect ugu jira, si direct ugu jira, interestyo kala duwan leh, mabaadi kala duwan leh, aad bay u badan tahay. Marka aniga waxaan ku tilmaami karaa Sool waxay joogtaa waxa loogu yeeri karo isgoys. Haddii isgoyska ay ka badbaado waa successful, way guulaysatay, oo ah Inay community-ga deegaanadaas isla fahmaan, wax dadku wada arkaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waayeel hortiisa caano loogu biyeeyaa, oo aanay noqon Xasan oo isleh waxaba isku dubarido, iyo Deni oo isla ka reeb, iyo Somaliland oo isla ka reeb, iyo Imaaraad oo isla iyo Xasan kaa xoog weynaan, iyo Etoobiya oo kaalin ku leh, iyo siyaasaddii Qaramada Midoobay oo iyaduna qayb ku jirta oo iyaduna dee culayskeeda leh. Haddii inta reer Sool waxaa iska daayaan, ay ka dhiga siyaasad dah furan oo degan oo community-ga doorashada ka qayb galaya, xubnaha ka qayb galaya, commission control electionku yihiin wax bad fayow oo cad. Waxaasoo dhan hadday yihiin, waayo imanka dadka waxaa la leeyahay haddii aynu guulaysano dekad baa jiraysa, nimcaa jiraysa. Aniga waxay ila taasina sax maa waay waxaanay saxayn. Waxa weeyaan sida aniga ila tahay weeyaan, anigu waa dood furan oo ra'yigayga ah. Maamul goboleedda horaa laaqo ayaa jira, dhammaan waa wada qabyo. Labada Hawiyu waa qabyo, Jubbaland waa qabyo. Waxaan qabyaha waxaa jiroo keliya Puntland ee dhammaystiran, dhammaan inta kale waa qabyo. Wax soo saarkeedu, dhaqaalaheedu, communitygu waa qabyo dhammaan. Haddii la eego siday u nool yihiinna, marka laga tago siyaasadda active ka yihiin, wax kale active kamaa just maalinta doorasho la qabanayo iyo soo xulidda iyo waxaasi saameyn ku leeyihiin, laakiin dadkoodii waxba umay tareen. Terroriska xataa qayb kama hayna la dagaalamaan. Waxay ahayd maamul goboleed kasta inuu terrorismkii dilo xubnihii xag jirka ahaa oo ciidankoodii la dhiso, booliiskoodii la dhiso. Still gobol maamul goboleed ka adag Puntland mooyaane inay ka adka marka Somaliland kaba reebaba ma jiro. Khaatuma maxay ka qaad? Khaatuma culays fara badan baa saaran. Haddii anigu Khaatumadan odhanayaa, Puntland way ka go'an tahay. Waad maqlaysa caawa siduu Cumar u hadlaayay ama Majeerteenka oo dhan dareenkooda.
Khaatuma maaha walaal, waa Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari marka soo qaad, Waqooyi Bari sidee bay Puntland u aragtaa? Ama dadka Puntland degoo dhan waxay u arkayaan geeri bay ka xigaan inay guulaysato. Isaaqna siduu u arkaa? Geeri buu ka xigaa. Warsangeli ma isku raacsan yahay qadiyadii oo madax dhaqameedkii leadership soo dhex martay? Wadanku wadan isku filan dhaqaalihiisa oo 10,000 oo waxay hayaan ciidan militariya fak dhinacyadana saamayn ku leh, waa dad dagaal ka soo baxay, colaado badan baa jira.
Waay.
Automatic ma laga yaaba
Soo gaabi, soo gaabi.
Okay, Intaa waa fahnay, intaas xagga iyaga bay ahayd, haddaba xaggiinni baa hadhee.
waxaas oo dhan isku dibariyo? Xaggayagaa soo hadhay.
Su-aashii iiga jawaabniyo, anigu meel baan u socdaa, weligay siyaasi weynaaday rogcadaanahay meelaha.
Sideedaba Waxaan ka eegayaa angalka siyaasiga ah wa taxriir dhinacyagaan ka eegayaa. Annaga inta badan marka laga hadlayo dilalkaad soo hadal qaadi, dilalkaad ka hadlay.
Maya. Haa, berigii hore dee ha sida.
Dilalku sideedaba Dilalku sideedaba laba siyood bay ku yimaadaa. Mid wuxuu ku yimaadaa ha isku dhadhawaado, waa dil normal ah. Laba inanoo ciyaalaa isdilay, laba darawal baa isdilay, labay qori iskaga qaraxday, mid waa ka. Midna waxa weeyaan dad waaweyn oo iliida oo la taarget garaynayo. Midna waxa weeyaan dadka ku nool deegaanka ama locationka oo kacsan oo markaa dabka lagu qabtaaba uu ololinayo. Hargeysa ama Isaaq maanta haddii 10 nin laga dilo ma kacayaan oo Somaliland ma tuurayaan oo ma isku qamaamayaan? Iminka iskuma qamaamayaan, laakiin 6 bilood ka hor way isku qamaami lahaayeen. Situationka Somaliland ama Isaaq buu degan yahay, xumbadu ma kacsana, sensitive maaha. Dilalka dhacayaana ma aha dilal loo arko dad iliida ama madax dhaqameed la yaqaan ama dhaqaalaha lagu yaqaan ama siyaasadda lagu yaqaan. Waxaa lagu leeyahay nin ilaalinayay meel kuuliye ayaa la dilay oo wax ku dhaceen, toori lagu dhuftay. Inan kubad ciyaarayaa la dilay, nin ta bas fuushan buu nin xabad guriga mid kala uga baxday. Markaa dilalka noocaas
Taa maaha, taa maaha, taa maaha, taa maaha. Eeg hadda eeg Maya, hadda laba nin oo nin wixii dilay ba aan la garanay.
waa noocaa dee imanka.
Eeg, marka qofka toora lagu dhufto, qofkii dilay waa la garanaya, ma garatay? Waa wax caadi oo laisla garanayo, taa waa isla Laakiin waxaa jira waxaa jira eeg, waxaa jira laba dhowr maalmood ka hor, adigu dhowr usbuuc ka hor, laba nin baa la dilay.
Dilalka ka dhacay intii Cirro
Waa tii cidnaas, waa tii Buurmadow ka hadlayay, cid walba ka hadlaysay. Haddana shalay maaha doraad waxaa la dilay nin kalaa la dilay isagana oo sidii oo kale loo dilay. Waxan waa wax soconaya saasay.
Horta intuu ina Cirro joogay 32 nin baa la dilay, 34 qof baa la dilay intuu ina Cirro.
Maya, kuwa kale la gacan qabtay naga daaya. Waxaan ka hadlayaa kuwan Associationkani wuxuu u eg yahay kii
Hadda maya dee. Kaaba labaa ka kaaba saddex baa ka dambeeyay. Adigu kuwan aad sheegaysid yaryarka Ciise Muuse ee iminkaa weli la aasin, saddex baa ka dambeeyey. Eg inamadan inanka yaree dilay hal bad buu riday, baaskoolad bay ahayd, xabadii baa laba dhalinyara isaga baxday. Labadaynana waxay ku basaska lacagta ka ururiya cabaaya Ciise Muuse ayaanu is ag taagnaay.
Intii ka dambeysay inamada saddex kalaa la dilay. Mid Arab buu ahaa, xagga Arabkaa lagu doonay, nima kubad wada ciyaariyahaayeen. Nin doox ka tallaabayuu ahaa, nin meel kuuliye ilaalo isag malaa shalay baabuu ahaa iyo daraad waxayd garan maayo.
Waraadha dable xaqiiqada sheegi maayo niyow Naga daayo, ka gudo ninkaa bilasi aanan ku xignaan.
Waay waay. Ah, bilow bilow bilow, ma joogtaa? Dee bilow maba joogay, maxaa siiyaa? Bilow ma joogtaa?
Marka may Waxaan kaga tegayaa walaal, eeg, dilkani maaha dil siyaasad ku tacalluqa.
Maya maya maya. Maya maya, dilkan anigu aan ku weydiinayay toorada la isla dhacay kaa maaha. Eeg, dilka marka qofka la garan waayo waa dilkii la haga
War dilkan siyaasadeed ee ka socda Hargeysa ee ay Habar Awal kacsan tahay ee dadku dhan kacsan yihiin, kaasaa lagaa wareysanaya.
Eeg, ee dadku ay sheegayaan la kiciyo Buurmadow ka hadlayay. Tii Puntland Buurmadow uu ka hadlayay lalahaa booliska wax loo casilo. Eeg, marka la booliska la casilo. Anigu hadda shakhsi baan eeg, anigu shakhsi eeg.
De waa inan inaader waxa weeyaan Inanka inaader waa labadan inan
Tii xalay ay qolalka Isaaq oo dhan lagaga hadlayay, isagana ma garanaysaa dib u dhacay isagoo la mid ah oo weliba la leeyahay qofkan qofkii dilay lama hayo.
Inaader eeg. Horta
Eeg, way weynaanaysaa waxani waxay ka bilaabataa.
kaba soo qaad ha dhaco, kaba soo qaad ha dhaco dilka kaba soo qaad.
Eeg, waxani way ka bilaabataa. Eeg, halka aad ka eegayso hadda leedahay qofkani qof yar buu ahaa, way tegaysaa dee madaxda iyo ajnabiga waa tii xagga wada muhiimka Hadalkaaga waxa weeye annaga isdilayna uun muhiimku saa weeye.
Inaadeer arrin baan ku tusaya, dhegeyso, arrin baan ku tusaya, dhegeyso. May Arrintaadan imika eeg, Laascaanood oo kale ama Garowe oo kale waxaa dhacay intii Somaliland ka soo guurtay dilal badan baa dhacay. Dadka deegaanku dilalkaa si kastuu ku dhaco waxay u arkaan inaanay kor u qaadin waxooda xalliyaan. Laakiin hadduu nin Isaaqi dili lahaa ama Somaliland dili, maalintaba dilku ninbuu ka dhacay. Marka waxay ku xidhan tahay locationka ama deegaanka, dadka deegaanka siday u arkayaan xukunka markaa jooga ku xidhan tahay. Waa reer Sheekh Isxaaq isma dilayo.
Maya maya, dablow dablow.
Ama nin reer Sheekh Isxaaqna ma jiro.
Dablowday.
Hadalka nin weyn baa iska leh.
Dablowday iminka ilaa iyo 25-kii August 2023 dad badan baa Laascaanood ku dhintay, laakiin dadkaa badan ee ku dhintay waxaa u ahaa lafdhabar dad dhallinyaraa hubaysan, dagaal ka soo baxay, nin waliba qoriguu sito, aan la xakamaynin. Si kastoo loo xakameeyey haddana dee niman dhallinyaro ah oo qorye iska sito oo furin dagaal ku jiro oo dee waad garan kartaa 30,000 oo ciidan meel ay isugu yimaadeen oo hubaysan oo ninba meel ka yimid. Marka haddana saas ay tahay, mid la waaye ma jiro, mid walba waa lasoo qabtay. Kii laysla gartay in lasii daayo oo accident wuxuu ahaayeen oo aan godob reebayna waa la sii daayey, kii kale oo ka sahaana maca salaama, waa la leefsiiyey. Maxay tahay maamulkan dhowr iyo soddon jirka caasimadiisii, magaalada bartankeedii, barabarihii suuqii, maalin caddeey, qofkan intuu dadka dilaa aan la garanayn, aan lasoo qabanay?
Horta maalin wax dhacay ma jiro.
Madax duubkani waa madax duub day annagu kuma lihiin.
Ma aha Dee.
Dee see inaad yar qofkii loo waayi karaa?
Inaad dhegayso, inaan anigu reer Hargeysaani, Hargeysaan ku dhashay, ku barbaaray, joogaa, nolosheedoo dhan baan fahansanay. Inaadeer, 32 dil baa dhacayoo labadaa wiilaya ninkaa Ciise Muuse intii kale waa la hayaa. Waxana wax siyaasad ku tacalluqa maaha, waa aano qof, waa dhalinyaro. Ma dilku wuxuu salka ku hayaa la qiimeynaya. Shaqo kuma le aano iyo maxduub iyo aftuub. Wasiiradii baan wadan security Hargeysa ood ogtahay adiguba.
Sidee loo waayey? See loo waayey? See loo waayey qofkan qofka madaxdeeda dadka
War eeg, war dadkii eliitka ahaa, leadershipkiiba, tijaartii baan security wadan.
Okay, dhib male.
Maxay haysto salaadiintii baan wadan.
Maba Madax duub maba ahaba.
Ma aha.
Ana
Waa qofki isagoo la arko ku dhufanaya wax.
Dee qofkan qofka isagoo la arkayo suuqa maraya oo aan gabdhaha iyo ay straightka taagnaayeen oo aan la qabano ay leeyihin waanu arkano wiil dhuuban buu ahaayo saas saas oo tilmaamaya.
Waraadhe dablo waraadhe
Hawshiina iska wata, waa islaamaya.
War sidaa dagaalka su-aasha, maya maya, war Maya maya, waraadhe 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 dablow, dad waaweyn baa u sheekaysaa, social media waa ku jirnaa, dad waa loo midnihiine.
Maya.
Ma dadkii Buur Madow uu ka hadlayay hadda codkiisa aan kuu daari karo uu leeyahay waa maxay dadkan waa in lasoo qabtaa? Ma dadkii suldaanka loo xidhay ee suldaanku intuu hadlay dadkii gaxallankeenu ciddii dishay? Ma dadka ilaa iyo hadda aan la aasin? Xitaa hadda lama aasin. Waxaa la doonaya ciddii dishay hala keeno. Reerku waxay yidhahdeen hala keeno.
Very serious wey qofka haddii la arki waayo waa very dangerous.
Weliba xaaladiisu Labadaa nin oo hore xaaladooda waxay gaadhay ka dambe aanu garanba maaye, labadaa hore xaaladooda waxay gaadhay in la helo bay ku xidheen, shardi bay ka dhigeen. Ilaa iyo hadda dowladdu may aasin. In runta la sheego marka dadka aan la aasin waxaa naga dhaadhicinaysaa oo dhowr iyo labaatanka oo dhowr iyo soddonka dee laakiin dhowr iyo soddonka maya dee cir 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 Dhaliishuu diidan yahay waa ognahay, laakiin waa ka soo saarana, malgacad baanu kaga soo saarana, adeer.
Waraade dable dable waa nin Habar Yunis. Dable waa nin Habar Yunisa. Ciro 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 in adeerkiya wuxuu diidayaa dhaliishu diidaya.
Waa Waa dadka dadka laynaya
Dhegeyso.
Halkan ma wadeecaysnee meesha wadeecaysan waynu garanaynaa, Allah badbaadiyo.
weeye. Dadka laynaya waa argoosatada, waa qolada argoosanaysa biyaa.
Nin weynow, halkan ma wadeecaysnee.
Waa qolada argoosanaysa.
Nin weynow, halkan
Dabla qolada
Maya.
ma
argoosanaysa.
Maya, hadadafayn.
ninkaan nin lasku abiye.
Eeg, hadadafayn. Waxaanu diidanahay inaad dadafayso.
Nin weynow, Hargeysa ma wadeecaysnee, Laascaanood baa wadeecaysan.
Maya, waxaan doonayaa inaad dadafayso.
Okay, Aan haddaba niyow siyaasaddeeni aan kusoo noqono iyo hawsheenii halkaas kolley
Dablo, waxaanu diiday
Siyaasaddeeni nagu celiya, nagu celiya siyaasaddeeni.
War waxaan waa Accident dhacay, waana la baadhaya baa kaaga filan.
Halkaa wixii ka jiray waa ka jira.
Eeg, eeg, dowladda waxaa kaaga filan, dablo, waxaa kaaga filan inaad tiraahdo waxaan accident dhacay oo soo dhex maray oo aanu ka fikirnay weeye.
War
Waxaa laga yaabaa in meelo kalena lagaga soo abaabulay.
Ceerigaabo Suldaan, meesheeni baan ku noqonaynaa. Ninkan waad aragtaa in waa ka meermeeraya.
Ololba
Dablana adeerkii dhaliishiisa ma ogola.
Raalli ahow, nin weynow. Dhan baa saaraa. Waa laga dejisay meesha.
War nin weynow, nin weynow, ma maqlaysaa?
Marka in yar In yar baan odhanayaa suga.
Maya,
Kelmad baan dhahay.
Boqor, maxaa dhacay? Suga boqorka horta. Ha haye, sida waa isu dhamaynaa olol bal suga.
Kelmad baan dhahaya, waa soo waa Waan gaabinaya.
Ka degayaa Gala dagaalku su'aal ma ku weydiiya? Waan ka degayaa.
Waa gaabinaya. Dablow, dablow, sug horta, hagga weydiinaya.
Waan ka degayaa.
Noogu jir.
Gala dagaalku su'aal ma ku weydiiyaa?
War noogu jir maaha, naga degine, jir joog.
Ma gala dagaalku iiga degine.
Dee joog, waxaa tegaysaa.
Waa kuu joogaa saaxib, waa kuu joogaa odayga daa hadlay, waa kuu joogaa.
Gaad ku carar.
Maya.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Dablow joog. Dablow, dablow, fadhi cararina.
Waad weydiin kartaa, odaygu ha dhamaysta walaal, ku xig marka.
Dablo, ma olol markaa aragtaa cararaysaan iyo miyaas haysaan? Haa, majeerteenkii waa soo galay, waad cararaysaan.
May wallahi saaxiibkeena weeyaan, waa saaxiibkeena aniga.
Ku ogahay anigu. May, waa cararaysaan oo wax badan baa kaga baxdeen, wax badan baa kaga baxdeen oo Buurmadow noo sheegay.
Olol olol oo olol olol iyo oo olol iyo dabla waa istaageerayaan, madaa war Olol iyo dabla waa taageerayaan.
Buurmadow waa noo sheegay. Siyaasad fiican Nin weynow, ninkan wuxuu ga cararaya wax kale maaha. Buurmadow hadalkuu noo sheegay ee nimankana ka shaqaynayeen Puntland daacad ay gudbiyeen ee sameeyeen ee iyaguna ay ka fadhiisteen buu ka cararaya. Anuu su'aala ka weydiin mogtay dable. Puntland daacad bay noqotay, shuruuddii way ka soo baxday, laakiin nimankana way ka fadhiisteen. Buurmadow codkiisaanu haynaa annagu.
Garxajisku wax badan bay fahansan yihiin, waxay leeyihiin anaga nala fashilin maayo.
Naqaldina anaga ha carar waryaa.
Ana qaldinaya, wax bay wax fahansan yihiin maamulkooda in lagu soo bilowyin. War niyo wartaan maamulkeenii waqooyi bari baan kusoo noqonaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta aniga Cergaabow, Suldaan, markaan si miyir qabto wada hadalno, horta niyo ninkii Jamaal Maxamed Xasan inaad ilaa iyo hadda wax musharaxnimoa uu ku dhawaaqay oo uu official ugu dhawaaqay oo la soo istaagay ma jirto. Dadka un baynu leeyo bayaanka uu la soo saarayo, wax intaa dhaafiisan ma hayno gebigiisaba. Waxaa hadda xanta hoose la sheegaya inuu riixayo oo uu rabo inuu u kaambeyn gareeyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna dadkan reer waqooyi bari nin ka gadmaya ma aha. Nin macnihii khudbadiisii ugu horreysay maalintuu diyaaradda kasoo degay ayuu isgowracay, maalintuu yidhi Puntland wadahadal baa noo socda, waddada Laascaanood iyo Burco udhexaysana waan furaynaa, balaa balaa balaa. Waxaa maalintu ku hadlay ayaa inaad fishti lagala baxay. Cid aaminaysaa ma jirto. Markii horena nin xaggaa ka yimi oo iska horgala buu ahaa. Inuu iscasilana inaad Muuse Bixi baa ku kalifay oo muraayadaha ka dallacday waagii uu madaxweynaha ka ahaa oo cadaadis badan saaray. Sidaa awgeed buu isu casilay. Nin iscasili lahaa haddii maanta wadaniga maanta haysta ay haysan lahaayeen, isna guddoomiyaha baarlamaanka ahaan lahaa, Cabdirasaaq isma casileen. Taa horta aamina. Marka inaadeer Jamaal, annagu dadku 100% dadka reer waqooyi bari ama Laascaanood ha ka soo jeedo ama ha ka soo jeedo Baran, markaan labadaa leeyahay waxaan labada magaalada ugu waaweyn baan kasoo qaadanaya, way taageersanaayeen 95%. Laakiin intii uu bayaanka la soo saaray nimanka xalayna uu Warsangeli, weliba Warsangeli oo aan dhamaystirin beesha sorry, waa aniga mar laba baa kusoo wacay markaas. Weliba beesha Dubays uu ay bayaankay soo saareen uu markiiba taageeray, oo aad mooddo inuu beesha Dubays isagu inuu abaabulkaa ka dambeeyey inay shiraan oo ay wax dhaleeceeyaan oo ay wax qaadacaan, aad mooddo inuu isagoo ka dambeeyey, because 20 minute uma dhexayn markii shirka jaraa'id ay qabteen iyo taageerada u muujiyey. Marka ninkii noocaa ah xoogaa waxaad moodaa niyo usus baa dadka intii badnayd ka galay, dadka intii badnayd usus baa ka galay. War muurka yaa ku jira dee? War muurka galde qofka waa gala dagaalka muur gal. Marka in maadare horta xoogaa halkaas Cerigaabow, nin suldaan oo aanu saaxiibanahay, weliba aan aad u taageersanahay baa tahay. Haddaad caddayn u hayso Jamaal Maxamed Xasan inuu musharax yahay, inaad hal helo oo intuu soo istaaga saxaafadda ha ku dhawaaqo. Laakiin ninkaas waxaa naloo sheegay, weliba si dad xoogaal ahoo ku dhow ay noo sheegeen Inuu kontaraad heshiisa uu ku shaqaaloobay hay-adda IGAD, IGAD, kontaraadkiina 9 bilood u harsan yihiin, 9-kaa bilood oo ka dhammaadaan mooyaane uusan shaqo kale qaban karin, kana bixi karin. Dadka annaga xogogaalka u ah oo uu si dhow ula sheekaystay ayaa warkaa noo sheegay. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu madaxweynaha dhiga Cabdirasaaq Khaliif hadhow nagasta electionka dowladda federaalka ahna in loogu kaambeyn gareeyo inuu ama ra'iisul wasaaraha helo ama madaxweynenimo hadduu isu sharaxo, inuu maamul goboleed taageera iyo madaxweyne uu isku hadlaynayo inuu meesha ka samaysto unbuu rabaa. Laakiin nin isagu hadda madaxweyne u diyaar u ah ma jirto. Nin kale oo siyaasi ah oo dadka u qalmana inaadeer oo aanu leenahay ninkaasaa yacni inu hogaamin karo oo labadii beelood ee wax isku darsaday ama labadii maamul ee wax isku darsaday ay ku qancin karaanna oo meeshaa joogaana ma garanayno. Sidaa darteed ayaa dadku hadda macaal Warsangeli barkii ay u taageereen madaxweyne Firdhiye. Sidaas darteed baa loo taageeray. Mid kalena meesha way ku jirtaa inaadeer maamulka intii deegaankii xagga reer Maakhir ninkii Siciidani ciidamo badan buu kusoo daabulayaa. Deegaanadii waa laynaga haystaa. Inaguna inaynu xabad hadda ka bilowno oo xabad iyo dagaal lagu soo celiyo looma baahna. Sidii Firdhiye khudbadiisa xale ku sheegay, waxay u baahan tahay dhimrin iyo wadahadal iyo muddo dheer bay qaadanaysaa. Deegaankan hadda aan gacanta ku haynana inaad dhulbahantaha iyagu waa iska baahsanahay, wax badan baa isku dhex karsan. Waxay u baahan tahay dad qof aqoon u leh, kala furfuri kara, marna Buuhooda tegi kara, marna Taleex tegi kara, marna ma garanaysaa meel walba tegi karo oo dun kastoo la xidho kala jari kara. Marka ninkii hadda aan Jamaal ahayn oo kale madaxweyne noqdaay oo beesha Warsangeli ka soo jeeda, intii yaradii aynu gacmaha ku haynay xortaynoo ahayd baaba laga yaabaa inay yar kala biiqbiiqdaba iyadoo xaggii kaleba la gaadhin. Marka niyo marka meelo badan wax laga eegay, la ablaableeyey, la siyaasad ahaan iyo in lex jecelo iyo mid tulnimo lagu eegay, maadaama ay baashi kala qaybsanayno oo 5 sanaba ay qola xukumayso, shantan sane hore odayaashii iyo waxgaradkii ilaa qurbajoog dadkii markii la fakray, waxaa la isla gartay shantan sane hore in ninkaa Firdhiye loo daayo, shantan sane dambana hadal la'aan ay qaataan beesha Warsangeli oo aan hal qof oo Dhulbahantaa usan tartamin. Sidaa xal baa la biday, xal baana la mooday. Warqadan hadda aad arkaysa meesha ku qoran in adeer feeg maaha, waa sax weeye. Waa warqad soo baxday qayb ka mida Warsangeli oo ay oo ninka Cabdikariin Garaa Cabdikariin iga horeeyaan iyo qayb isima ah oo garaadka afhayeenka garaadada Dhulbahante u ah oo Cabdisalaan Garaad Cabdisalaan baa ku saxeexan. Warqadani waa si sharciga usoo baxday, waxaana laga eegay danbaasaa la mooday, danbaa reer guuraa baa layidhi, danbaasaa la mooday. Ninkan hogaamiyahan iyo Firdhiyana waa iswataan, waana heshiis, dowladda federaalkuna waa wadataa. Marka nimankiinan Warsangeliga ee wax diidan xagge markaad meelo badan wax ka egtaan, haddaan baashii diiniba dhiibno, Baran iyo Dhaharna xabad kuma aadi karna hadda, xaggana wax badan baa iska daadsan oo isdhex karsan. Sidee baa xaggee bal laynoo kaxaynayaa oo aad inoo kaxayn lahayd marka Jamaal uusan musharax ahayn? Mise Cabdirasaaq baad rabtaa inuu inoo keeno Puntland inuu hoos geeyo, yidhahdo Puntland baa ina xukumaysa? Waa ku salaamaya.
Waaya, horta hal kelmad ma kusii oranaya, waa ku dhibaya. Hal kelmad baan oranaya. Horta musharax ma aha, oo iska hadal waxaasi. Ninkan waa musharax weeye. Waana la ogyahay inuu musharax yahay oo dhammaystiran. Xafladna uu qabsanaya, xafladdan baa dhiman, laakiin inuu musharax yahay inuu Musharax yahay wuu ku dhawaaqayba, meel buu la taagan yahay oo kan nin aan musharax ahayn nin waxna ma diido, waxna ma yeelo, waxaasaan diidaya ma yiraahdo.
Goormuu ku dhawaaqaya? Goormuu ku dhawaaqaya inaad goormuu ku dhawaaqaya?
Codkiisa dheer uu wax ku gudbinayo uu leeyahay waxaas waa diidma, waxaas ma soconayaan, baaba kutusaya inuu musharax yahay. Qof han leh oo wax doonaya baa wax yidhahdaa. Haddii kale dee abwaanka waxba arki lahayd, abwaanka isagoo meel wax kusoo qoray maas waxbaan diiday, waxbaan yeelay, midna male, ma garat. Marka qofku markuu hadduu ku-xigeen iyo ma garanaysa wax kale doondoonaya, saasay ku muuqata. Waa qodob. Qodobka kale ah waanu suluugnay ama waxbuu ka yaacyaacay ama dubeysku wadwadaa. Horta dee ninkani kursiguu doonayaa, suu wuxu dhaqdhaqaajinaya wuu dhaqdhaqaajinaya, ama beel ha dhaqdhaqaajiyo ama cid ha dhaqdhaqaajiyo ama ha baalkayo, waayo Firdhiye iyo isagu
Muxuu Warsangeli u kala qaybinayaa? Muxuu Warsangeli u kala qaybinayaa hadduu nin siyaasi yahay?
Ma kala qaybin maaha, dhegeyso. Wuxuu cadkiisa ku dhacsan kara ee uu ku xudan karo, ma garanaysaa, meesha uu samaynaya, taas iyadoo dhib male, laysu turi maayo meesha. Qodobkana waxa weeye intaas kaga gudbaya. Qodobkan ah waanu ka boodnay oo waxa weeye waa bahalkii Jamaal waanu ka boodnay. Hadda sidaa in leedahay Firdhiye weligay kama booday maanan Jamaal weligay uga boodin. Hadda wax kasta akhridaan, si kasta yeeshaan tiim Firdhiyo oo nagu tirahdaan, magaranaysaa, Jamaal baa sidan, Jamaal halkan maray wuu xun yahay, nagama dhaadhicin kartaan walaalo.
Waa ninaan soo tijaabinay, soo adagnay. Waxaad Firdhiye intaad ku jeceshahay in ka badan baanu ku jecelahay, in ka badan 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 baanu jecelahay. Marka kelmaddaasi iyadu meesha mama qabataba. Waanu ka boodnay, waanu ku dhishnay. Qof shakhsi ka booday baa tahay. Waxba nagama gelin taa anaga.
Ceerigaabo Waxaad leedahay Ceerigaabo, waxaad leedahay sidaad u leedihiin Firdhiye wax dhaaman la waa baan u leenahay Jamaal wax dhaaman la waa.
Maba hayne ninkani. Annaga waxaanu aaminsannahayba inaadeer wallaahi been kuu sheegi maayo.
Laadheere. Laadheere. Laadheere Waagar.
Waxaanu aaminsannahay 100%. Waxaan hadda soo maalinta saa loo doorto waxaanu aaminsannahay dhammaan dhulka Warsangeli.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, tiimka mucaaradka maxaa u geeyey? Meel bannaan istaago.
Waxaanu aaminsannahay hadda bilaahi dhul baa la haystaa. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaanu aaminsannahay maalinta saa loo doorto oo lagu dhawaaqo in calanka cagaarka iyo buluugga ahi uu ka babanayo meel kasta, isagoo aan tegin, xitaa isagoo aan tegin oo la dhaarin baa ku la dhaarin.
Laakiin inaadeerow, anigu waxaan aaminsanahay
Waa tahay.
Igu soo xiji, igu soo xiji.
Ma intaan ku dhameeyo, intaan ku dhameeyo, waxaan aaminsanahay
Qolob annaga baawar iska daa, taasoo qura maaha.
Waa lagu keenaya gala dagaalku.
Waxa weeye ninkan waxaanu aaminsanahay si qeyr alcaadiya. Iyada horta nagama dhaadhicin kartaan haddaad si kasta akhridaan, wax kasta haddaan ugu akhridaan oo tirahdaan wuu xumaaday, cid walba kay meela soo istaagay kidhii nagama dhaadhicinaysa. Sida booska Firdhiye, booska sare noo joogaa, ma garata?
Ma waa sax inaadeer, waa sax, waa sax. Taageeradaada waa kugu tixgelinayaa Jamaal, xaqiiqiyan anigu nin sharaf
Taageeradeeda maaha, waa taageerada dadka xagga eeg, maaha anigoo qura.
Waan dareemaya, waan dareemaya.
Maanta ciidaa ka badan ma wataan soo ma aaminsana keligii maanta dhegeysade.
Haya inaadeer day iyada oo sidaa may horta dhegeysa Eeri gaaba balaaya adiguna waa
Keligii soo ma aaminsan. Eeg, dhegeyso, siyaasi eeg eeg dhegeyso, waa may kuu sheegaya. Kelmadda aan ku iraahdo taageeraa tire. Eeg, maaha taageerada maaha. Iminka ninka abwaanka la yiraahdo iyo Jamaal, aniga jifi ahaan waxay xiga Jamaal, waxay xiga ninka la yiraahdo abwaanka xiga. Isku jifi baanu nahay, isku ardaa hoosaanu nahay, isku baalka haddaan doonayo xitaa inaan cid ololayo soo ololaa qabiil ay iga tahay, laakiin waxaan rabaa midnimada waqooyi bari shaqadeeda. Waxaan aaminsanahay ninkaas hadduu xitaa madaxweyne kusoo baxo 5ta sano, waana arki doontaa halka maanta hadalkaa kugu yar kusii qoran, 5ta sano ee soo socota xildhibaanada halkaa jooga halkaasay joogayaan, sidii Puntland kuwaasi u joogaan. Siyaasadana isbedelsa social media isku waa la rasmaagaya, waana la iskaftamaya, wax badan waa la soconaya, laakiin nin dhaqaajin karaya oo dadkii mudanka ahaa wax gelin karaya ma aha 100%. Ninkan laakiin waa ninka maanta ugu horeysa dhaqaajin karaya. Labada qodob baanu kala leenahay. Waa sida waxaan aaminsanahay, waa nin aan la gadan karin, dowladda federaalka ana door role ka ciyaari kara Puntlandan.
Ceerigaabo, intaasoo dhan waa Ceerigaabo, intaasoo dhan waa kugu raacsanahay. Ceerigaabo, fiiri.
Puntland baa ka eriya.
War Ninkani niyow, ninkani mucaaradka markuu isla sawiray buu isdilay niyow. Ni mucaaradka markuu isla sawiray
Adiga adiga dee dhankaagu iska dilay, aniga taasi ima taalo.
Horta Ceergaabo ii soo dhiib, Ceergaabo ii soo dhiib.
Laakiin aniga xaggayga iskama dilin.
Mucaaradka uu isla sawiray buu isgowracay.
Dee waaye Bal
Maya, ii soo dhiib. Ka baxa, ka baxa.
Eeg labada eeg inaadan horta hal
waaye Ceerigaabo baliso.
Ar ka baxa. Ka baxaan hadlay.
Halkaa qodob oo ugu dambeeya.
Ereygaan waxaad doonaysaa keligaa meesha inaad u khudbadayso.
Dee may gala dagaalka u kaadi, waa lagu soo marinayaa baasha hadalka qof marba qof hadalkiisa la siinayay.
Halka qodob ee ugu dambeeya waxa weeye, eeg dhankiina inaad
Adiga waaba kaa soo horreeyey in adeere.
Eeg, gala dagaalku dhankiina eeg, markaad wax dhisanayseen ee magaranaysaa ahaydeen, magaranaysaa khaatumada tan waqooyi bareena noqonay khaatimo ahayd, waxa khaatimo dhexdeeda ee hoose ee ka socda oo dhan anagu ma ogin, soo ma ogin? Maanta document baa la diyaariyey, Firdhiye laga diyaariyey oo waxqabad ah, intaasoo shay oo uu qabtay anagu waruma hayndee, ma ogeyn. Sidaasoo kale baa Jamaalna uu xaggeega ka yahayo, intaasoo waxqabad document baa isagana laga diyaariyay, dab baraawo, intaasoo bahalkii buu qabtay, intaasoo bahalkii mana ogidin.
Doorashada yaa qabanaya?
Wuxuu yahay
Ceerigaabo, doorashada yaa qabanaya?
Federaalka qabanaya. Marka waa sida
Marka federaalku doorashadan ma og tahay 10-ka qof ee loojgaraynaya arrintan inaanay Dhulbahanta iyo Warsangel midna ahayn?
Marka waa sida gala dagaalku.
Maxaan Dhulbaantiyo Warsangeli midna ahayn?
10-ka qof ee doorashadan hagaya sida ku dambeynaysa mustaqbalkeeda.
War nin weyn meesha ma ka baxay? Nin weyn baan rabay.
Maya in adeer, maaha iyaga
Soo noqo siida ololo olol olol.
Tiri anigu imika 10-ka qof
In adeer maaha.
10-ka qof ma u tiri, ma u tiriya gala dagaalka?
Maya, olol waa ka soo horreeyay Ceergaabo.
Maya in adeer, tan noogama warnoon.
Gala dagaalku soo
Dee bal ma kuu tiriyaa 170 qof ka noqonaye?
Maya, in adeer hay tirin. Maya, hay tirin in adeer gacaliya waxaan ogahay aniga waxba ka weydiin maayo tan.
Bal wax yar
In wax layga weydiiye mooye, tan cidna waxba ka weydiin maayo.
Maya, eeg, hadda dhegeyso, gala dagaalka, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kowdhe.
Yaa Ilaahay yaqaana alhi.
Waxaa ku tirinaya dhegeysadii.
In adeer gacaliya, waxaan ogahay day haddaad waxaad og tahay
Dee 10-ka qof waan ku tirinayaa decision makeriska ayee wax iyagu gaadhaan mooye wax kale aanay socon karine. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kowdhe.
Wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisu waxay tahay ma garanaysaa?
Horta kowdhe door yaa Ilaahay yaqaan horta kowdhe.
Maya, horta shaqadiisu waxay tahay ma garanaysaa? Horta shaqadiisa nooga warran.
War anigu waxaan ku.